Waxaa soo dhammaaday shirweynihii sideedaad ee golaha dhexe xisbiga muxaafadka ee Kulmiye. Hadda waxaa garabkayga taagan maareeyaha dekedaha Somaliland. Maraya, soo dhowow, balsead u aragtaa shirka golaha dhexe?
Bismi illaahi raxmaan raxiim, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin. Xamsow, aad baad mahadsantay. Shirkaas wuxuu ahaa shir transparent ama si fiican loo qabanqaabiyey. Run ahaantii waxaan soo dhoweynayaa aan hambalyaynayaa maamulka cusub, hoggaanka cusub ee xisbiga loo doortay, guddoomiyaha Maxamed Kaahin Axmed iyo guddoomiye ku-xigeenka Cabdicasiis Samaale, oo aan leeyahay Allah idinku asturo. Iskuwadka xisbiga iyo taageerayaashaba laydinka fadhiya haddii Ilaahay idhaa. Anugu waxaan ka mid ahaa runtii dadkii taageersanaa ee u codeeyey gudoomiye ninkii u tartamayay guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee Maxamed Ilka Case, oo aanu isku gobol ka soo jeedno. Waanu dadaalnay, waa la naga badiyey. Waxaan aad ugu hambalyaynayaa Maxamed Ilka Case sida wanaagsan ee u tanaasilay sharafta iyo karaamada leh. Goob haddii lagu tartamo mid unbaa badin lahaa, Cabdicasiis baa ku guulaystay. Waxaan leenahay Ilaahay xilkaa kugu asturo. Waxaan halkan uga mahad celinayaa dhammaan qabanqaabayaashii shirka oo shirweyne aad u qurux badan sameeyey. Waxaan kaloon aad u hambalyaynaya madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland oo isaguna si karaamo ay ku jirto ugu wareejiyey guddoomiye ku-xigeenka koowaad Maxamed Kaahin. Dhammaan waxaan leeyahay hambaliyo hoggaanka cusub ee loo doortay xisbiga Kulmiye.
Siciid, marka laga imaado hambalyada aad dirtay, Siciid sanadada dambe ma sharaxan yahay oo ma laga yaabaa inuu u tartamo marka isaguna markiisa tartamo?
Haa Xamsow, tanba waan markii hore waxaan idhi waan sharaxanahay, hase yeeshee waxaa suuro geli weyday markaan arkay ifafaalaha inaanan doorkan guulaysanayn ayaan goor hore tanaasul sameeyey. Laakiin 5ta sanneed dambe soo socotaa waxaan u diyaar garoobayaa insha Allahu inaan guddoomiyaha xisbiga Kulmiye isu sharaxo oo hoggaankiisa aan qabto haddii Alla yidhaah.